Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan soo boqonnay Madrasatu Daarul Axbaab oo culumta Islaamka noocyaheeda oo dhan lagu barto, siirada, fiqiga Islaamka. Maasha Allah, wiigan hadda nagu soo wajahan kitaab siira ah oo Xabiib Cumar uu qoray ayaa waxaa daraaseyn doona, ilaa 2 beri ku daraaseyn doona Sheekh Yuusuf Korhaye. Allah barakeeyo, caalimkii weynaa, muxadidka ahaa, diinka Islaamka aadka u yaqaanay, weliba fanniga xadiidka ku takhasusay. Dhammaan bulshada joogta magaalada Columbus waxaan leenahay xafladdaas 2 maalmood soconaysa ee kutubtaa kasoo qayb gala. Alxamdulilah, waxaan soo boqonnaa caawa Madrasatu Daarul Axbaab. Mustaqiim TV kusoo dhawow, Macalin Axmed, Mustaqiim TV.
Marxaba sayidi, waa dhowah.
Waxaan rabnaa inaan wax yar kaa wareysano si macnaha dadka safarkaa gelaya Trim, maadaama ayaan dhoweyto aan xogta ku hayno inaad muddo ku maqneed Trim oo halkaas aad cilmi u raadsatay iyo diinka Islaamka inaad soo barato, safar dheer aa u gashay, kadibna aad soo laabatay. Su-aalahan rabnay inaan kaa weydiino safarkaa ku saabsan ee ka warran.
Marxaba sayidi.
Su-aasha ugu horeysa, safarkaas wax caqabada iyo wax mataqaanaa dhib ah kala kulantay waddadii aad sii maraysay dhinaca waalidiinta ma jiraan?
Maya saydiyo. Awalan Maraykankaan ka baxay, kadib waxaan aaday Jadda, waa soo cumraystay, alxamdulilah, Allah yaqbalo. Marka waxaan aaday Sayuun. Sayuun ala aadaa, Jadda ala maraya, Sayuun ala maraya. Sayuun marka la maro, Tariim iyo Sayuun waa 30 daqiiqa meelahaas ay u dhexaysaa. Safarka wax dhib iyo problem aan arkay maysan jirin, alxamdulilah. Waa safar fudud, alxamdulilah. Sida dadka ay u malaynayaan maaha. Ilahi wii nicmeeyey, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dhinaca waalidiinta, markaad tiri meeshaas oo waxyaaba badan laga sheeg sheegayay oo meel dheer oo waddo dheer ah, haddana dadku miidiyaha iyo idaacadaha dhegeystaan, waxyaaba badan dhagahooda ku dhacdhaca, ka joog kumaysa dhihin miya meeshaas ku aaday?
Awalan dadka waxay sheegaan waa mid iyo xaqiiqada waa mid. Dad waxaa jiro axbaab oo asgaranayna oo meesha tegey oo iga sheekeeyey. Marka waxay igu dhaheen meesha dhibka ma jiro, waa nabad. Anaaba research soo sameeyey, waa baxdi aa soo sameeyey, meesha waa nabad, alxamdulilah. Markaaba tagay aan arkay nabad, alxamdulilah. Marka waalidiinta way igu support gareeyeen, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha labaad ku weydiinayo, culumta laga barto iyo noocyaheeda bal wax yar noo faahfaahin.
Marxaba sayidida. Awalan Tariim waxay ku sugan tahay meel yidhaahdo Xadramowt. Xadramowt waa junuub Yemen, waa Yemen mid geeb qaybta hoose. Marka culummada badanaa waa ashraaf al Abi Calawi, waa awlaada baab alcilm, waa awlaada Sayidina Cali. Marka culuum alxamdulilah way leeyihiin, culumta oo dhan waa lagu bartaa. Madrasyo badanaa jiro. Waxaa jiro Ribaat Tariim oo dad badan ay garanayaan, waxaa jiro Axqaaf oo dad badan ay garanayaan. Hadda alxamdulilah waxaa caansan Daarulmustafa. Culumta laga barto Tariim khaasatan way badan yihiin, laakiin Tariim xooggeeda waxaa waaye fiqa laga bartaa badna iyo tazkiya. Culumta kale way jiraan, laakiin xoogga waa Fiqi Shaafici iyo tasawufka. Culumta kale waa laku dhigaa, caqiida waa laku dhigaa, xataa xisaab waa laku dhigaa, philosophy waa laku dhigaa. Waxyaala aan lagu dhigin ma jiro, laakiin waxay ku xoog badan yihiin waa tasawufkaas iyo aadaabtaas iyo fiqigaas.
Maxaad macnaha naftaada isbedela oo ka dareentay intii aad tagtay?
Marxaba.
Intii halka aad joogtay iyo xagga markaad tagtay, isbedelkaa dareentay bal nooga sheekee.
Maasha Allah, isbedelkaas isbedel cadiim uu ahaa, liannahu waxaan joogay mathala ardada oo dhan waa ardullahi, laakiin khaasatan markaad tagtid meel oo muslimiin ay joogaan, meeshay gaalada joogaan iyo meesha muslimiinta joogaan isku mid maaha. Thaniyan, waxaa jooga meesha waa qudbiga zamankan oo la yidhaahdo Xabiib Cumar. Xabiib Cumar aragtidiisa bes aad dad ka bedesho, wallahi Xabiib Cumar bes aragtidiisa aad dad ka bedesho. Alxamdulillah, waa soo arka xabiibka, gacantiisa waa kasoo shumiyey. Xabiibka wuxuu u dhigay qofka muriidka ama qofka taalibka tartiib uu u dhigay. Tartiibkaas qofkaas markuu raaco asigaaba isbedelma. Tartiibkaas waxa waaye: kow, fajirka ka hora loo soo kacaya. Meelahaas waxaa loo soo kacaya 3, fajirka ka hora loo soo kacaya. Fajirka ka hor marka loo soo kaco, tahajudaa la tukanaya. Tahajud marka la tukado, xabiibka lala fadhiisanaya hal saac oo saacatulijaaba ah. Hal saac xabiibka lala fadhiisanaysa oo duco iyo khayr ala akrinaya.
Kadib salaada la tukanaya. Salaada marka laga tugo, fajirka marka la tukado, awraada la akrinaya. Waxaa la akrinaya wird latiif lilimaam Alxadaad, qutb addaca walirshaad. Marka kadib xabiibka la salaamaya, musaafaxa, tulaabta oo dhan iyo culummada oo dhan way salaamaya. Xabiibka gacanta lagu shumanaya, safka la galaya, waa la salaamaya. Marka laga baxo waqtigaas oo subaxa deris ma lahayn. Marka dersiga xabiibkaa joogi jiray, dersiga xabiibka asigoo ders akrinaya oo sanadkiisa caali, sanad caali uu yahay, aa dhegeysanaysaa dersigiisa. Dersigiis markaan ka baxno, sunnada tukanay, sunnada oo ishraaqa aan tukanayna. Marka aan tukanno, waa ducaysanaynaa, gurigana kusoo laabanayna. Meelahaan saaxan jirnay, cashar aa ku ceshanaysaa, wardi akhrinaysaa, wixii aa rabta aa samaynaysaa. Marka tartiib tartiib ah xabiibka uu dhigay oo taalibka tartiibkaas qofka raaco, alxamdulilah, asigaaba isbedel maayo. Iyo tartiibkaas, insha Allah, alxamdulilah, isbedel weyn aa isku arkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa waxa waaye, axbaabta halkan uga tagtay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kaa dhegeysanayaan oo ku xiran Mustaqiim TV, maxaa ugu baaqi lahayd?
Awalan axbaabteyda waa salaam, awalan waa salaama axbaabteyda, salaan wanaagsan aan salaamaya. ثانيا waxaan leeyahay, adduunka hadda sidii hore ma aha. Adduunka anima joogi jirin, laakiin waa maqli jiray sidii ay ahaan jirtay culammadayna waqtigeeda markay joogi jireen ma ahan. Adduunka hadda uu isbedelay. Culummada hadda waxay dhahaan Tariim, maahmaha waxaa jira oo Tariim culummada ay dhahaan, adduunka mathalan aftiin hadduusan jirin, weli Tariim aftiin way leedahay. Marka meeshaas, alxamdulilah, Tariim aftiin badanaa jiro, culummo alxamdulilah oo silki caali leh oo culummadii la arki jiray oo la maqli jiray aa weli jooga. Waxaa kamid ah Xabiib Cumar aa kamid ah, waxaa kamid ah talaamiidiis aa kamid ah, dad badanaa meesha jooga, alxamdulilah. Weli meesha waxaaba ka duugan Imaam Xadaad aa ka duugan, Faqiih Almuqadam aa ka duugan, Imaam Alciidrus, way badan yihiin, mala sheega, Sheekh Cabdiraxmaan Asaqaaf. Marka waxaan leeyahay axbaabteydii, qofka tegi karo inuu tago meesha, waa meel barakaysan. Waxaa jira laba dowra sanadka. Qofka rabo, hadduusan taalibnimo uusan tegi karin oo ziyaaro rabo inuu u tago, waxaa jira laba dowra: dowra oo sayfiya oo 40 yowm, oo 40 maalmood oo qofka tagaya meesha oo xabiib kale la joogaya, qofkaas inuu aado. Ama mid kale waxaa jira oo dowratu shitaa, oo waqtiga shitaa oo qabowga uu aadi karo, oo 2 isbuuc u yahay. Waxaa leeyahay axbaabteydii, qofka aadi karo meeshaas ha aado. Nuuraa yaalo, nuurkaaga soo qabsa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamin.
Dhammaanna bulshada iyo shacabka Mustaqiim ku xiran waxaan leenahay, fariinta walaalkeen Macalin Axmed Cabdinuur uu hawada noo mariyey, kulligeen kuwii qaata nuurkaas iyo iftiinkaas iyo culumtaas iyo khayrkaas meesha ka jirana soo arka, si macnaha nafahaadka iyo culumtaas ay wax uga soo helaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.